Meesha la Baydhabo doorashaa ka socoto, waxa ka jirana xoogaal baad ka tihiin. Baabuur dad laga soo hormariyo, 20 wasiiroo la isku soo daro, barnaamij waad aragtaan. Annaga doorashaan u soconnaa. Qofkii rabo inuu doorasho galo, waxaan ogolnahay isagoo nabad ah oo ammaan ah oo shaksi ah inuu airportkaas ka soo dego. Ma dhibaateynayno, cod buu xaq buu leeyahay. Soo dhowow baan la haynaa, wax problem oo kuma qabno. Laakiin waxa dadka qaarkiis lagula dhaqanaya, ciddii noola timaado awood baan u lehna inaan garoonkan ka celino. Soo ma yeeli karno? Ya Allaahuma darajo kasta ha sheegto, darajo kasta ha sheegto. Waxaa ka horayso qofka rabo systemka aan ku noolnahay system aan ahayn inuu nagu dhaqo oo waxaana raalli ahayn ka sameeyo, horta annaka marka hore inuu naxaaqo, haba buufiya hadduu rabo hal maalin. Saas qofkay ka suurto gasho inaan rabitaanka annaga uuna dabamariyo, wuu yeeli karaa. Laakiin intaas wixii ka duwan waxaan ogolnahay qof gaar kursi ule ma jiro, qof gaar boqortooyo weligiis haysanayo ma jiro. Laakiin waxaan rabnaa waddo nabad ah oo ummadda qofku uu sugan yahay. Musharax waa la yaqaanaa, waa kii keligiis iska imaan jiray, waa kii dhihi jiray war waxaanaan rabaa. Laakiin qaab awoodeed haddaan dareerno, waxaan u malaynayaa waxaan wadanno ma ahan bakoorooyin, ma aha. Soo saas maaha.